Guddoomiyihii degmadana halkaasuu jiraa. Shaqadaanna shaqo aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Wada shaqaynta culimo awdiinka, nabadoonnada, hay-adaha amniga, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Ballanku wuxuu ahaa in isku xir iyo wada shaqayn la keeno oo meelaha cabashadu ay ka jirto la awdo ama la dhammeeyo ama la fiiriyo meelaha ay cabashadu ka jirto. Wasiirku hawshaan inoo soo bandhigay aad iyo aad baynu ugu baahnayn in aynu ka wada hadalno, nabadoonnada haddaynu nahay, culimmada haddii ay tahay, hay-adihii garsoorka way fadhiyaan, ciidamada biliiska, ciidamada asluubta, waxgaradkii magaaladao dhan way wada fadhiyaan. Wax allaale wixii aynu isku qabno iyo wax allaale meesha ay cabasha ay ka jirto inaynu isla saxno. Amniga innagoo dhan budan inoo wada yahay. Amniga qof iyo laba toonna muhiim uma aha. Bulshadu haddaysan ka wada shaqayn oo wadaadka masaajidka ka addimaya, nabadoonka masaajidka soo aadaya, hooyada guriga joogta, ciidamada ku shaqada leh haddaysan la xiriirin oyse amniga aysan ka wada shaqayn, ciidamo boolisa, ciidamo asluuba, kuwa daraawiisha keligood waxba ma sugi karaan. Hadda magaalada waxaa laynoo keenay ciidamada laynoo keenay, waxaa ka hadlay nabadoonnadii iyo sargaalka gaashaalla sare Cabaaye. Haddaayto ninkii u yeeraya jenaraalu yidhi waa gaashaalla sare weeye Cabaaye, janan maaha. Kornaylkaasaa ka hadlay ciidamada biliiska oo yimi, waa ciidamo mutacalimiina soo tababartay, in muddaha kuliyadda ku jiray, magaalada Karkaar ka soo shaqeeyey Qarno, halkaanna hadda ka shaqo bilaabay oo si xasilooniya oo nabada iyo arrimihii bulshada, nabadoonnadii bulshadii ay u yimaadeen gacmaha is haystaan si macnihii xushmad iyo xurmo iyo aqoonba leh u shaqaynaya. Waxaanu leenahay ciidamadaas waa in lala shaqeeyaa sida Caaqil Abshir Calahalow uu u sheegay ama ay horey u ballan qaadeen nabadoonnadu, habeen iyo maalinba gacmo furan in lagu soo dhoweeyo, culimmadu inay la shaqayso. Annaga kuraasta fadhinna keligaya waxba ma qaban karno, ama aanu wasiir ahaano ama aanu gobol joogno ama aanu hay-adaha amniga booliska aanu ahaano, haddii aysan nabadoonnada, waxgaradka, culimaaudiinka aysan nala shaqayn oo wixii naga khaldama aysan hoos noogu sheegin oo aysan nasaxin, annaga keliya bila'aadan baanu nahay, Ilaahay abuurtay, waxbaanu khaldaynaa, waxbaanu saxaynaa. Sideedaba haddaa aragtid khalad, dee waa qof shaqahaya, qof shaqahaya khalad waa ka imaanayaa, laakiin intuu saxayaa badan. Wixii aanu khaladna hallana ku qaataanu leenahay, ama nabadoonna ahaada ama culimo ahaada ama arrimaha bulshada ahaada, khaladka iyagu waaba iska yaraahya saxdayada badane. Annagana noo duceeyo, waxaad tidhahdaa shaqada Allah u fududeeyo inta shaqada haysa, hana habaarinina. Haddaadna habaartaan habaarka idinkaanu idin kula soo noqonaynaa oo xaafadihii iyo guryihii ummaddaan u shaqaynayna baanu habaarka kula noqonayna. Haddaad tidhahdaan cuqubay qabaan, waxaad tidhahdaa waa ducaysan yihiin, waa fiican yihiin, markaas annagaa iska fiicnaan doonna haddii Ilaahay nafta noo daayo. Halkan waxaa kaga faa'iidaysanayaa xiriiriyaha wasaaradda cadaaladda, hadda ya agaasimaha waaxda wasaaradda cadaaladda oo hadda mikrofoonka ii dhiibay, qodobkii ugu dambeeyey uu sheegayey dugsi quraanada magaalada ku yaalla ama degmooyin ku yaalla. Waxaanu leenahay wasaaradda cadaaladda baa dugsi quraanada xukuntaa. Culumay idinkuna u sheega, culimmadii waaweynayd ee magaalada waynala joogaan, ha u hoggaansameen sharciga wasaaradda cadaaladda, inay isdiiwaan geliyaan, inay wasaaradda cadaaladda qorshaheeda iyo balaankeeda ay raacaan. Dugsi quraanada waa meelaha ay argagixisadu ay ku soo dhuumato, shabaabku uu ku soo dhuunto, daacishtu ay ku soo dhuumato. Waa meelaha dugsi quraanada carruuraha laga tashkiiliyo ama carruuraha ay ka wacyigashadaan carruuraheennii aynu dugsiyada u dirnay. Waxaanu leenahay wasaaradda cadaaladda iyo maamulkeeda ciddii au hoggaansamin dugsi quraanada waa laga xidhayaa. Annaga amar ku bixinayna in laga xidho. Waxaanu leenahay amaawiirta u hoggaansama wasaaradda cadaaladda, dugsi quraanada carruuraha iyagu ay dhigtaan, culimmada waaweyn oo meesha joogo mid iyo laba toonna aana magacaabi karin, Sheekh Maxamuud iyo Dalmaryo, Iyo culimmada kaleeto, dhammaan wadaadada la hadla, dugsiyada inoo dhiga, waxaad tirahdaan wasaaradda cadaaladdu idinka wax inii saxaysaa, waxbayna kama rabto. Qorshaheeda iyo balaankeeda raaca, isdiiwaan geliya oo wasaaradda cadaaladda idinku xiriir joogtaa yeesha. Meel walba maamul bay leedahay, maamulkeeda haddii aan la raacin waxaa ka imaanaya kharibaad baa ka imaanaysa. Kharibaadda innagoo ka hortegayna. Wasiir iyo wasaaradda cadaaladda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawsha aad noo qabateen. Nabadoonnadu waa inay ka faa'iidaystaan, culamaa adduunku waa inay ka faa'iidaystaan, hay-adihii garsoorku way joogaan, bahdii booliska iyo xabsiyadii way joogaan. Meel allaale meeshii daldalool ka jiro saynu ku awdi lahayn falankeed aynu qabanno. Waa ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa dagaal, halgan buu ku jiraa. Dagaalkii iyo halgankiina waa gebagaba weeye. Laynu ku soo duulay nimanka ajanabiga aynu ku soo duulay waa gebagaba weeye. Wax yar baa harsan, wax yaroo harsanna Ilaahay waynu ku guulaynayaa. Gacanna dalkaynu ku difaacaynaa, gacanna amniga gudaha iyo horumarkaynu kaga shaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.